بسم الله الرحمن الرحيم. I'm Dr. Shawqi Hassan, laparoscopic surgery. Our case today, primary infertility, about 2 years with complex cyst and multiple polyp in endometrium. We did successful surgery.
Nimco Yuusuf waxay ka caawinaysay dhalmo la'aan oo 2 sano ah, oona loo yaqaano primary infertility. Maanta qalliin u sameynay. Qalliin waxaa u sameynay laparoscopic hysteroscopy ah, qalliin laser ah oo lagu furayo tubooyinka. Waxay leedahay endometrium multiple polyp. Sidoo kale polypidin wixii ku jireen waa laga soo jaray iyadoo la isticmaalayo qalab casri ah. Sidoo kale waxay leedahay adhesion fallopian tube-ka, wuxuu ku dheganaa meesha loo yaqaano Douglas pouch-ka. Soo marka sidoo kale adhesionkiina waa laga fujiyey, waa laga soo fuji garay, tubooyinkiina waa loo furay, qaliinkeedina waa lagu guuleystay iyadoon wax jeexdin loo sameynin. Waatana hadda Nacimo iyadoo lugeeda ku socoto, isla maantana gurigeeda aadaysaa insha Allah. Caafimaadaan u rajeynaynaa iyo khayr.